Waxaa la daafuray warshadda gawaadhida ee Suweys Motors oo ay ku baxday lacag dhan 250 milyan oo bir. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa daafuray warshadda Suweys Motors oo ah warshad soo saareysa noocyada kala duwan ee baabuurta oo ay maalgeliyeen muwaadiniin u dhashay deegaanka Soomaalida. Kulan looga hadlayo arrimaha shuruucda maamulka dhulka, magaalooyinka, cagaarinta iyo nadaafadda, shuruucda kurada guryaha iyo magaalooyinka iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Kulankan ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha, Marwe Jaal Tusani, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Naaji Maxamed, maayarada maamul magaalooyinka deegaanka iyo hay-adaha bahwadaagta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Temesgen Tiruneh, ayaa gaadhay dalka Azerbaijan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey markii uu soo gaadhay dalka Azerbaijan oo ah dal saaxiib dhowla Etoobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idilahaantiinba, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay haddii aad daawan jirteen war waxa uu telefishinku idinku talagalay xilli tabinteena wareedda. Anigu Xamdi Maxamuud ayaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo qodobada ugu doorka roleed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Hogaaminta sare ee xafiisyada heer deegaan ayaa loo soo bandhigay daraasaad laga soo sameeyey xaaladda dhaqangalka bayaanada deegaanka oo cilmi baadhayaal sharci oo jaamacadda Jigjiga ka tirsan ay soo sameeyeen. Daraasadan oo uu maalgeliyey xafiiska golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu sameeyey heerka dhaqangalka 12 bayaan oo muunada oo laga soo xushay bayaanada kala duwan uu soo saaro golaha xildhibaanadu, iyadoo laga eegayo dhinacyada tirada xeer nidaameedyada iyo sidoo kale awaamiirta lasoo saaray bayaanadaasi sida uu bulshada u gaadhayba. Jaamacadda Jigjiga ayaa soo bandhigtay daraasaadyo ay kasoo sameeyeen gudaha deegaanka Soomaalida ee dhanka horumarinta xoolo dhaqatada, beeraha iyo adeegsiga suugaanta ee afka Soomaaliga, doorka uu ku leeyahay xalinta khilaafaadka bulshada iyo isku haynta ummadda. Bandhiga daraasaadkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga, aqoon-yahamiin, bahwadaagta jaamacadda iyo marti sharafka leh ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey daraasaadiyada kala duwan ee jaamacadda Jigjiga kasoo sameeyeen deegaanka sanadkan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, ayaa booqasho lama filaan ah ku tegey magaalada Kiev oo ah booqasho diblomaasiyadeed oo loogu talagalay in hoosta looga xariiqo taageerada Maraykanku ay u fidinayso Ukraine. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey uu mas-uul sare oo Maraykan ah ku tegay Ukraine tan iyo markii Koongareeska Maraykanku uu meel mariyey lacag dhan 61 bilyan oo dollar oo gargaar militari oo dalkaasi loogu talagalay bishii hore. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa xilitibinteena wareed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. La socod habboon. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Waxaa la daafuray warshadda gawaadhida ee Suweys Motors oo ay ku baxday lacag dhan 250 milyan oo bir. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegay waryahayga Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa daafuray warshadda Suweys Motors oo ah warshad soo saaraysa noocyada kala duwan ee baabuurta oo ay maalgeliyeen muwaadiniin u dhashay deegaanka Soomaalida. Warshadani oo shaqada bilowday 2019-ka tirsiga taariikhda reer Yurub, kuna bilowday gaadiidka yaryar ee saddex taayirada iyo bajaajyada ah, ayaa ballaadhisay shaqooyinkeedii, taasi oo hadda u diga rogotay inay farsamayso baabuurta raaxada, iyada oo maalintii awooday inay soo saarto shan gaadhi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in daafurka warshadani ay ka marakacayso isbeddelka ballaadhan ee aynu ku tallaabsanay sanooyinka lasoo dhaafay.
Dhammaanteen waxaan ka dhargsannahay nolosha dadkeennu siday ahayd. Ma ahoo keliya dhowr sano, laakiin si guud mandaqadan aan ku noolahay dadkeennu sida uu ka ahaa iyo nolosheennu waxay ahayd waan ognahay. Marka maanta oo kale Inaan ka sheekayno gawaadhi iyo assembly lagu samaynayo ama lagu xirxidhayo halkan oo warshado aan u jihaysano, waxay ka markhaati kacaysaa isbeddelka ballaaran ee sanadihii faraha badnaa in soo noolayn aynu gaadhnay iyo maaragtay ka tahay markhaati. Marka intii hadda isbeddelku dhacay, waxaa xoogga la saaray sectaro fara badan ama qaybo fara badan oo dhaqaalaha ka mida, sida beeraha, sida xoolaha, horumarinta xoolaha iyo casriyeynta. Waxaa kaloo xoogga la saaray warshadaha, oo dowladdu iyadu laftigeedu ayna warshadaha aynan samayn, laakiin ay abuurto fursadihii iyo bay'adii ay ku horumari lahaayeen ganacsatada xorta ah, ganacsiga gaarka loo leeyahay, si ay iyagu ay u abuuraan warshado. Marka warshado ilaa 300 gaadhaya oo isugu jira kuwa waxyaalaha wax soo saarka beeraha isticmaala ama agro processing kuwa la yidhaah, kuwa muxuu ahaa kale iyaguna oo kan maanta aynu furayno oo uu ka mid yahay, kuwo cusub oo iyaguna aan rajayna 2 bilood gudahood in la furo, oo warshad weyn oo dalka kuwa ku jira warshadaha ka jira dhinaca marble-ka warshad samaysa, iyaduna oo kuwa Africa warshadaha ka jira aan isleeyahay kuwa ugu waaweyn bay ka mid noqon doontaa 2 bilood kadib, xaggan iyo City Shinile aan xariga laga jari doono. Marka mashaariicda warshadaha ee hadda aan ka hadlaynaa waxay soo kordhinayaan shaqo abuur, waxay soo kordhinayaan in dadku iyaguna ay ka raystaan wixii maaragtay dibadda laga soo gashanayey ee dhaqaalaha faraha badan iyo waqtiga faraha badan uu ka geliyey. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Suweys ee ku dhiiratay maalgashi inta la eg in ay ka samayso magaalada Jijiga, oo iyaguba siday noo sheegeen branchiyo ama meelo kale oo dalkaana ku leh xafiisyo. Keliya waxaan ku boorinayaa inay xoogga saaraan hadda kadib sidii iibgeynta hawshan ay qabteen ee faraha badan iyadana ay xoogga u saari lahaayeen, ayna xoogga maaragtay ka shaqayn lahaayeen in ay mustaqbalka ku fikiraan inay halkan ay ku xidxidhaan keliya mehe, in teknolojiyadda lagu sameeyana mustaqbalka aqoonteedii iyo tababarkeedii ay la yimaadaan. Waxaa kale oon aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in shirkaddani ay u suurto gasho inay shaqadeeda fushato, u sahlay. Iyagana waxaan ka codsanayaa mar kale in la caawiyo xafiiska maalgashiga, maamulka magaalada Jijiga, xafiiska ganacsiga, dhammaan ciddii ay wax kaga xidhmaan, in maadaama oo dad fara badan oo kale inay ku daydaan aan rabno in loo hagar baxo oo dhan walba taageeradii loo baahan yahay lala yimaado yaan ku borin lahaa. Marka bulsho aan wax soo saaran waxna samaysanina weligeed kuma tiirsanaan karto inay noqoto bulsho iyadoo wax isticmaasha oo wax dibadda laga soo dhoofiyey lacag adag siisata, iyadoo weliba dadku ay ognahay duruufaha dhaqaale aynu leenahay. Marka waa ku qasbannahay inaan dhanka warshadaha u kacno. Waad ogtihiin hadda wax kale daa waxay naga dhir badan ma jiraan, laakiin findhicilka yar ee cuntada marka la cuno la qaadanayo Indiya lagu soo sameeya, waad garan kartaan, dollar baa inagu soo galaa waan ku iibsanaa. Waxyaala hadda aan bilownay way jiraan. Maalinteed waxaan arkayey waxyaalahan yar ee softid oo kale iyo oo gudaha lagu samaynayo. Marka waan ku qasbannahay horta ugu yaraan waxa aynu isticmaalayno inaan inagu samaysano inta aan karayno, inta teknolojiyadda iyo aqoontu ayna inoo diideyn. Taana waxaa samayn kara dadka xagga ku sameeya, ina waa isku mid un dadkeenu. Waxaa samayn kara dad ganacsata ah iyo dad tababartay oo aqoontii leh. Aqoontii iyo dhaqaalihii hadday is helaan waa la samayn karaa. Marka waxaan ku boorinayaa ganacsatada kalena, deegaankeenu ganacsato waaweyn buu leeyahay. Ganacsatadaasi waxaad moodaa mararka qaarkood in ay uun xoogga saaraan int bartiyaqaan ay noqdaan oo intii ay yaqaaneen uun ay xoogga saaraan, laakiin waxaa laga rabaa inay u fikiraan si ka ballaaran sida inta ay yaqaanaan oo ay eegaan waxyaalo ka badan waxa ay gacanta ku hayaan, kana faa'iido badan, bulshadana uga faa'iido badan oo ay qaban karaan baa jira. Marka taa in xoogga la saaro. Waad garan kartaan, Ilaahay hadduu nafta inagu sumo, sanad kadib halkan oo baabuurtani ay suuq geyn heshay oo shaqaynaysa, meeshii dalxiiska ee halkan Shabeelley oo iyaduna caalami ah Oo meel walbo Etoobiya hadda laga sameeyey mashaariicdan la sameeyey ee ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey kuwooda ugu casrisan noqon doonta, oo dhanka muxuu ahaa tourismka iyo dalxiiska iyo adeeg bixintaba noqon doonta meel maarata aad u qurux badan. Warshadii Shabeelley ee xoolaha, casriyeynta xoolaha iyaduna dhinahaas iyo horumarinta magaalada oo laamiye in la dhiso keliya aan ahayn, laakiin qurxin magaalada in la galo. Marka inaan deegaan qurux badan iyo nolol fiican geli karno way caddahay.
Mas-uuliyiinta xafiisyada maalgelinta iyo warshadaha iyo ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay munaasabadii xadhig jarka shirkadda gawaadhida ee Suweys Motors ayaa sheegay inay ka xafiis ahaan ay soo dhoweynayaan mashaariicda muggale ee noocani ah.
Maanta waxaan joognaa xarig jirka warshadda xidhxidha gawaarida ee Suways Motors, oon aad ugu mahadcelinayno. Si guud haddaan sawir kooban inka siiyo deegaankeenna, guud ahaan warshadaha ka jira waa 298. Kuwa waaweyn waa 23, kuwa yaryar waa 39, kuwa dhexe waa 39, kuwa yaryarna waa 236. Dhammaan warshadahaasi waxaa ka shaqeeyey waa dad muwaadiniin u dhashay deegaanka, qurbajoog ku jirto, muwaadiniin dalka u dhashayna ku jiraan, taasoo sahashay fursadda nabadgelyo ee isbeddel kadib ka hana qaatay deegaankeenna iyo shuruudaha maalgashiga oo aada loo fududeeyey inay maarata dadkeena u furfurnaadaan, fursadahaas ka faa'iidaystaan dhammaan. Marka iyadoo laga faa'iidaysanay nabadgelyada ka hor qaaday deegaanka iyo furfurnaanta shuruudaha maalgashiga, marka warshadahaas dhammaan waa qaar maarata hadda shaqo galay, muwaadiniin badan ay shaqo ka heleen. Warshaddan waxay ka mid tahay warshadahaas ka faa'iidaystay fursadahaas deegaanka ka jira, maaragtay ku dhaqmay. Hadda iyadoo ay bilaabeen inay gawaarida iyagoo furfuran keenaan, xaggan ku xidhxidhaan. Mustaqbalkan waxaan rajeynaya inay upgrading ku sameeyaan oo xaggan lagu sameeyo, iyadoo waddanka u jihaystay Ethiopian Tamert Niqnaaqe maadaama uu jiro ama Ethiopia waxaa soo saarto dalka, made in Ethiopia in la gaara loo baahan yahay. Hadda xilli baynu joognaa. Marka fursadahaas iyo maaragtay dowladda maarata appetite-ka ama rabitaanka u haysa in warshadaha hormariso, inagoo ka faa'iidaysanayna in macnaha mustaqbalkan xaggaas aan higsano. Si guud waxay wax ka tari doontaa dhinaca shaqo abuurka muwaadiniinta, maaragtay muwaadiniinta, dhinaca kor u qaadida dakhliga iyo warshadaha wax ka qaban doonaan, iyadoo inaan guurna loo baahan yahay sabada warshadaha mustaqbalka inaan u guurna loo baahan yahay. Marka taa inaan maarata iyadan ku dhiirigelino. Dhinaca kale waxa kaloo inaga soo maarata warshadda si gaara noogu soo koobi doontaa baahiyaha loo qabo gawaarida luxuryga ama maarata lagu adeegtay dadku ay maarata raaxada u isticmaalaan, oo ay baahidaas naga haqabtiri doonto, iyadoo halkan laga heli doono. Marka insha Allah annagana xafiis ahaan waxaynu ballan qaadaynaa inaan garab istaagi doono dhammaan waxyaabaha maaragtay shuruudaha ay u baahan yihiin, waxyaabaha inay mustaqbalka iska saxaan maarata ama la qaban doonaan ballan qaadaynaa. Wixii xafiiskana kaga aadan inaan maarata suuqgeynta iyo waxay noqoto iyo maaragtay maalgashiga kale iyo waxyaabahan dhinaca ku xidhi doona bangiyada kale, iyadana waan ballan qaadaynaa. Si guud mustaqbalka waxaan u soconno waxaa weye in warshadaha, horumarinta warshadaha dalkan ka jirta deegaanka kaana qaaday. Waxaa kaloo halkan baaqa ugu diraynaa muwaadiniinta kale qurbaha joogta iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba in ayagana dhulka ka faa'iidaystaan, yimaadaan dhulkooda, maalgashtaan, ka qayb qaataan horumarka ka ballaaran ee ka jira, kana muuqdaan, lacagahooda ku aaminaan, noo yimaadaan, nabadgelyada 100%, 100%, maadaama ay tahay in ayagana ay ku dhiiradaan baan maaragtay aan maaragtay ku dhiirigelinayaa.
Waxaan runtii idinla qaybsanaynaa farxadda iyo guusha maanta aad gaadheen. Waxaana leenahay Suways Motors insha Allahu tacaala mustaqbalka inay noqoto warshad aad u weyn oo iyada lafteedu maaragtay waxa weeyaan gaadiid intan ka tiro badan kana tiyo badan magaceeda ku soo saarta. Runtii shacabka deegaanka Soomaalida fursaddan aad bay ugu baahnayeen, hadday shaqo abuur tahay iyo haddii inay helaan gaadiid tayo leh oo ay ka heli karaan meel aad u dhow oo maaragtay waxa weeyaan aan dibadda iyo waxba maaragtay wax weyn aan loogu doonayn, dollar aan kaga xidhnayn, gaadiidkii oo halkan diyaar ku ah maadaama la helayo. Shacabka deegaanka Soomaalida maanta fursad qaali ayay u tahay. Fursaddan inaan laga faa'iidaysto, aan u wada istaagno inaan dhiirigelino ganacsiga sharciga ah, isla markaana aan maaragtay waxa weeyaan bedello dhaqanka ah maaragtay waxa weeyaan ganacsiga aan sharciga ahayn iyo gaadiidka sida sharci darrada xuduudda uga soo gudba. Maanta gaadiid sharci ah maaragtay halkan magaaladii caasimadda Jijiga yaa laynoogu keenay, halkan lagu xidhxidhayo, halkan lagu iibinayo, halkan maaragtay waxa weeyaan bangiyadii lagaga xidhaya dadka.
Marka fursadda inaa laga wada faa'iidaysto ka xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanna waa laydin garab taagan yahay. Farxad weyn bay arrintan maaragtay maanta guushan aan gaadhnay noo tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdinuur Xuseen, agaasinka shirkadda gawaadhida ee Suweys Motors, ayaa sheegay in kadib markii ay arkeen furfurnaanta ganacsi iyo amniga guud ee deegaanka isbeddelka kadib ka hana qaaday ee deegaanka, inay ku dhiiradeen inay maalgelintan ku sameeyaan deegaanka.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kambaniga Suweys waxaa hindisay ama hirgeliyey muwaadiniin u dhalatay deegaanka Soomaalida kadib isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka. Kadib lagu soo dhiiraday ganacsigu inuu furfurto, muwaadin kasta oo deegaanka iyo dalka u dhashay oo waddanka ka maqnaa uu isku dayay inuu maalgashado. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shaqadan waxaan ku bilownay gaadiidka yaryarka marka ugu horreysay, laba lugooleyda iyo saddex lugooleyda ama bajaajka iyo motorcycleka wax loo yaqaano. Shaqada waxaan bilownay 2019-kii bishii January oo ku beegan taariikhda dalkeena Etoobiya 2011-kii. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Suweys Company laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2023-da wuxuu soo dejinayay gaadiidka aan kor ku soo sheegay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kambanigan Suweys waxuu shaqo abuur ka helay muwaadiniin dhan 300. Sidoo kale kambanigu wuxuu xafiisyo kala duwan ka furtay magaalooyinka Addis Ababa, Shashabane, Diridhawa iyo xarunta deegaanka oo ah meesha ugu weyn. Waxaa xusid mudan kambanigan Suweys Company inuu ahaa kambaniyada sida sharciga ah ku soo geliya ee canshuur bixiyayaasha ahaa, taasoo sababtay 3dii sane u dambeysay in la shilimaado, laguna shilimaado dahab ama gold wax loo yaqaano, ayadoo sanadkii ugu dambeysay aan ka galnay shirkadaha ganacsiga dalka kaalinta koowaad, ayadoona lagu shilimaaday dahabka, taasoo sii sababtay in naloo aqoonsado kambani aamina, kastamka ama jibriyada ay noo nagu siiyaan shahaado, annagana na sii dhiirigelisay. Intaa kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maadaama boolisiga dalka ganacsiga mar kasta wax laga bedelo, sidaad ogtihiin 2019-kii dhammaadkeedii waxaa waddanka laga mamnuucay inay soo galaan gawaarida lugahooda ku socda ee shidaalka ah, taasoo looga dan lahaa in dadka muwaadiniintu ama ganacsatadu warshadaha loo jeedsado si ay muwaadiniinta dalka ay u helaan shaqo abuur, ganacsiga dalkana kor loogu qaado. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan go'aansanay 2023-dii inaan ku dhiiranno inaan samayno warshadan xidhxidha gaadiidka ee aan maanta u fadhino xarig jarkeeda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa dowlad deegaanka iyo heer federaalba garab istaagga aadna soo garab istaagteen, na lagu dhiirigeliyey, ayadoo amniga annaga iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyadoo la wada sugayo, si khaasa ganacsiga loo siiyey ahmiyad loo siiyey si ganacsiga kor loogu qaado. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaa kambanigan Suweys waxaa ka go'an mustaqbalka hadduu ila yidhaahdo inaan shaqada ballaadhino, idinkana waxaa idinka rajaynayaa inaad garab nagu siisaan.
Kulan looga hadlayo arrimaha shuruucda maamulka dhulka magaalooyinka, cagaarinta iyo sidoo kale nadaafadda, shuruucda kirada guryaha ee magaalooyinka iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasi waryahayga Xasan Maxamed.
Kulankan oo looga hadlayo arrimaha shuruucda maamulka dhulka magaalooyinka, cagaarinta iyo nadaafadda, shuruucda kirada guryaha magaalooyinka iyo qodobo kaloo muhiima ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Kulanka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha oo kaashanaysa Xafiiska Horumarinta Magaalooyinka iyo Dhismaha ee Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Kaabayaasha Dhaqaalaha, Marwe Caaltu Saani, wasiirka Xafiiska Horumarinta Magaalooyinka iyo Dhismaha Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Naaji Maxamed, maayarada maamul magaalooyinka deegaanka iyo hay-adaha kale ee bahawadaagta. Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo kulankani furay ayaa sheegay in isbeddelkii kadib xasiloonida amni iyo deganaanshaha siyaasadeed ee shacabka deegaanku heleen ay horseeday in magaalooyinka deegaankeennu ay sameeyaan koritaan xawli ah, ayna sii korodhay baahiyaha loo qabo in kor loo qaado adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida guriyeenta, jidadka, biyaha, korontada, waxbarashada, caafimaadka.
Bilicda iyo nadaafadda iyo adeegyada kale ee bulshada.
Sida la wada ogsoon yahay, isbeddelkii kadib, xasiloonida amniga iyo deganaanshaha siyaasadeed ee shacabka deegaankeennu heleen waxay horseeday in magaalooyinka deegaankeennu ay sameeyaan koritaan xawli ah, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya si xad dhaafa u kordha qulqulka dadweynaha soo galaya magaalooyinka, taas oo culays dheeraad ah ku keentay magaalooyinka deegaanka oo aan horay u haysan kaabayaal wax ku ool ah iyo adeeg fulan. Waxaana sii kordhaya baahida loo qabo adeega bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka, sida guryeynta, jidadka, biyaha, korontada, waxbarashada, caafimaadka, dabdemiska, gowraca, bilicda, nadaafadda iyo kuwa la midkaaba. Haddaba, si wax looga qabto culaysyada bulshada iyo kuwa dhaqaale loogana jawaabo baahiyaha jira, waxaa lagama maarmaan ah inaan xoogga saarno horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo tayeynta adeegyada muhiimka ah ee magaalooyinka. Tanina waxay u baahan tahay awood dhaqaale oo lagu maalgeliyo. Saas darteed, waxaa lama huraan ah in kor loo qaado dakhliga gudaha ee magaalooyinka ama municipal revenue, si loo abuuro magaalooyinka maaliyad ahaan isku filan oo aan ku tiirsanayn kabista miisaaniyadda heer deegaan. Mid ka mid ah hindisayaasha ugu muhiimsan ee kor loogu qaadayo awoodda dakhliga ee magaalooyinka waa in ay magaalooyinku hirgeliyaan canshuurta hantida maguurtada ah ama property tax. Magaalada Jijiga waxay shaqo fiican oo bilow ah ka qabatay canshuurta hantida maguurtada ah. Waa in la dhammaystiro shaqooyinka dhiman, magaalooyinka kalena ay bilaabaan hirgelinta canshuurta iyaga oo khibrad ka qaadanaya magaalada Jijiga. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sidoo kale dhibaato dhaqaale iyo mid bulsho ka jirta qiimaha kirada guryaha magaalooyinka oo marba marka ka dambaysa sii kordhaya, taasoo kaalin weyn ku leh kor u kaca nolosha dadka ku nool magaalooyinka. Iyada oo laga duulayo saameynta ay arrintani ku leedahay nolosha bulshada, ayaa waxaa Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya dhowaan ansixiyey bayaanka maamulka iyo xakameynta kirada guryaha. Waxaana magaalooyinka deegaanka looga baahan yahay in ay si deg deg ah u dhaqangeliyaan bayaankan oo ka mid ah arrimaha muhiimka aynu kulankeenna maanta kaga wada hadlayno hirgelintiisa. Dhulka waa khayraadka keliya ay magaalooyinkeennu haystaan, waana in looga faa'iidaysto sida ugu habboon. Hase ahaatee, deegaan ahaan waxay caqabad weyn ka jirtaa maamulka dhulka. Waxaan u baahannahay inaan iswaafajinno dhaqanka bulshadeenna iyo shuruudda dalka ee lagu maamulo dhulka. Saas darteed, mawduucyahan aan maanta halkan kaga wada tashanayno waxaa ka mid ah sidii aan isku waafajin lahayn dhaqanka bulshadeena deegaanka iyo shuruudaha ka jira dalkeenna ama deegaankeenna. Markaan fiirino magaalooyinkeenna, waxay sidoo kale la daalaadhacaan dhibaatooyinka la xidhiidha dhinaca nadaafadda iyo cagaarinta. Si loo abuuro magaalooyin nadiif ah oo cagaaran, waxaa dhowaan heer dal laga bilaabay olole loogu magacdaray Itoobiya oo nadiif ah, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in shacabka iyo dowladdu ay iska kaashadaan sidii loo nadiifin lahaa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalooyinkeenna u noqdaan goob ku habboon nolosha dadka. Ololaha oo ka mid ah hindisayaasha lagu horumarinayo magaalooyinka dalka ayaa loo baahan yahay in aan si buuxda uga dhaqangelinno magaalooyinkeenna, innaga oo kor u qaadayna ka qaybgalka bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana saameynta qorshaha isku dhafan lagu sii xoojinayo dadaalada socda.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, Marwe Jaltu Sani, ayaa sheegtay in muhiim tahay in la qaato jihooyin lagu horumarinayo magaalooyinka.
የዛሬ 20 ዓመት አሁን ያለን የከተማ ህዝብ ቁጥር በእጥፍ ያድጋል ተብሎ ይጠበቃል።
ስለዚህ እኛ ከተማን የምንመራ ሰዎች
Maanta, 20 sano kadib, magaalooyinka aan hadda joogno waxaa la qiyaasayaa in dadku ay laba jibaarmaan. Sidaa daraaddeed, haddii aan nahay dadka hadda hoggaanka u haya magaalooyinka, waa inaan samaynaa kasakow jiilka maanta istaraatiijiyado aan kaga jawaabayno mustaqbalka jiilka berri. Marka aan sidaa leenahay, waa inaan helnaa dakhli. Haddii aan dakhli la helin, kama jawaabi karno su'aalaha bulshada. Inaan ka jawaabno su'aalaha muwaadiniinta waxaa fure u ah in la helo dakhli, taasi oo sidoo kale aan ku horumarin karno magaalooyinka. Maanta ujeeddooyinka aan halkan u joogno waxaa ka mid ah cashuurta hantida maguuraanka ah, taasi oo waddamada horay u maray muhiim u ah. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan qorshe u qaadanno hirgelinta arrintani.
Gabagabadii kulanka waxaa lagu soo bandhigay qodobada ajandayaasha laga hadlayey, waxaana laga soo saaray jihooyin guud oo ay ku dhaqmi doonaan maamul magaalooyinka deegaanku.
Wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Naaji Maxamed, oo kulankani faahfaahin ka bixiyey, ayaa sheegay inuu yahay mid muhiim u ah kobaca magaalooyinka.
Isbeddelkii kadib waxaan ognahay magaalooyinkeenna in koritaan xawle uu ku socday, haddii ay noqoto xagga magaalooyinka maaragtay fididooda iyo dadka kusoo maaragtay qulqulahayaba marka la eego. Tan waxaa runtii kasokow dhaqdhaqaaqa jiray ee dal, innagu waxaa noo gaar ah in marka hore magaalooyinkeenna aysan uu hooseeyey kaabayaashooda ay lahaayeen magaalo, islamarkaasna ay hanaanka adeeg bixintooda iyo qaabka ay u diyaarsaneen ee hanaanka lagu shaqaynhaya buu yar hooseeyey. Marka run ahaantii isbeddelkii kadib marka waxaa muuqdo in uu isbeddel si tartiib tartiiba uu maaragtay kaabayaashoodii lagu horumarinayo, adeegiina laisku dayay in lagu saxa uu dadaal jiro. Haddaba qulqulka magaalooyinka ee fiditaanka badan iyo qulqulka dadka badan ee kusoo qulqulahayo waxay culays ku noqonaysaa baahidii marka horeba loo qabay ee ahayd in kaabayaal horumarin oo tayo leh oo u qalma ay helaan magaalooyinka, islamarkaasna adeeg hufan oo dadku ku qancaan oo deg deg ay u helaan. Baahidii marka hore jirtay ee liidatay ee in wax laga saxa la rabay ayay culays dheeraada ku imanaysaa. Kaa marka waxay u baahan tahay in dhaqaale helaan magaalooyinka. Marka kulankani wuxuu daaran yahay howlo dhowr ah oo muhiim u ah magaalooyinka. Waxay iskugu jiraan midda koowaad, si kaabayaashaas horumarinta loo sameeyo, adeeg hufanna loo helo oo hanaansan, waxay u loo casriyeeyo adeeg bixinta iyo kaabayaasha magaalooyinkaba dhaqaalay u baahan tahay. Magaaladu dhaqaalay u baahan tahay, ma ku tiirsanaan karto uun in kabidda ay hir deegaan ka hesho. Sidaas darteed kulankan wuxuu daaran yahay marka in kor loo qaado dakhliga ay magaalada soo saarato. Marka dhowr ciwaan oo wax ka taraya, qayb ka tarahaya dakhligan in kor loo qaado, sida canshuuridda hantida maguurtada ah ayaa lagaga wada hadlayaa kulankan, iyo tijaabadii Jijigo ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqii laga sameeyey wixii uga hirgalay. Sidaasi lamida asagana waxaa lagu eegi doonaa kulankani xeerarka dhulka lagu maamulo ee waddanka u yaallo iyo qaab dhaqanka bulshadeenna ee la xidhiidha lahaanshaha dhulka iyo gacan ku hayntiisa. Waxoogoo isya dabamare baa ka jiro. Magaalo in ay korto dhaqaalaha ugu muhiimsan waa dhulka iyo hantida maguurtada ee ku taallo. Marka kaasna waxaan yar milicsan doonaa sida aan isku waafajin karno shuruucda waddanka jira iyo dhaqankii bulshadeeni. Kaana marka waa ciwaan kale oo laga hadlayo. Waxaa kaloo asagana ka mid ah kolley nolosha bulshadu, maadaama magaalooyinkii aad loogu soo qulqulahayo, aynan ku fileen xagga guryeynta ama guryooyinka oo inta badan dadku ay kale ku jiraan, inay marka aad u qaaliwdo marmarka dambayso. Tan noloshii maciishadii bulshada ayay cadhiidhi marka intasiiba ay tabartooda waxsan tahay hooseyso yuu caqabad adag ku yahay. Marka dal ahaan asagana fikir baa la qaatay dhaqan horey aan u jirin oo ahayd marka in la kontaroolo. Inagu waddan ahaan lama samayn jirin guryaha, wax shuruuc ahoo kontaroosho horey uma jiri jirin ka dal ahaan kol dhow, laakiin guriga sharci dejinta ee federaalka ee baarlamaanka wuxuu soo saaray sharci, sharcigaas oo xakamaynayo ama hagayo maamulidda karaynta guryaha, oo si qofkii wax dhisahayeyna uu wixii uu hantida uu geliyey uu wax uga helo, Isla markaa aanan loogu xadgudbin qofka kiraysta ahana, kan hantida sameeyena aanan loogu xadgudbin, oo xeer iyo hanaan lagu maamulo marka loo sameeyey. Kaas marka ayaa isagana laga doodi doonaa, lasoo bandhigi doonaa, laga doodi doonaa si fahan isagana midaysan loogu yeelo oo ayna u sahlaanato hadda kadib magaalooyinkeenna in ay maaragtay maareeyaan ama maamulaan kirada iyo guryaha kirayntooda iyo diiwaangelintooda iyo hanaankooda sida ay tahay. Sidaa waxaa lamid ah isagana dhaqdhaqaaq hadda heer qaran ka jiro, runtii baahi badanna loo qabo oo la xidhiidho nadaafadda ama maaraynta qashinka, mid qalalan iyo mid qoyan wuxuu noqdo bay magaalooyinka leeyihiin. Marba mar walbo ay magaalooyinka dadku soo qulqulahayo kordho, ayagana fidaan, waxaa kor u kacahayo qashinka ama haddii ay noqoto nadaafadda iyo bilicda iyo cagaarinta magaalooyinka. Intaaba marka jahooyin baa kasoo bixi doona. Kulankan waa kii ugu horreeyey lagu soo bandhigayay arrimaha laga waxaysmayo.
Qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee shirkadaha horumarinta dowladda ayaa ka furmay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkaasina waxay inoo eegeysaa waryahayga Faize Cabdilaahi.
Qiimeynta warbixinta waxqabadka 9ka bilood ee shirkadaha horumarinta dowladda ayaa ka furmay xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida. Inta lagu guda jiro shirkani qiimeynta ah, waxaa la qiimeynayaa shaqooyinkii qorshaysnaa, wixii qabsoomay, waxa aan qabsoomin, sababaha ay u qabsoomi waayeen iyo xalinta caqabadaha ka jira dhinaca geedi socodka shaqo. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, oo furay shirkani qiimeynta ah ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay ka midha dhalinta qorshayaasha si loo adkeeyo geediga horumarineed ee mustaqbalka deegaanka.
Hadda ka hor directiono kala duwan oo isla qaadano ahayd in shirkadaheenu bal aan isku dayna inaan kasoo saarno hadda iminka xaaladda ay ku jiraan oo mustaqbalka ka gudubno oon u gudubno xaaladda isku filnaadaan deegaan ahaanna, caawimaad kala duwan laftigeegu ay isku dayaan inay wax ka taraan. Wakaalad ahaan ahmiyadda aan uga leenahay kulen waa inay isku dabarido oo shirkadahan hoos imanayo ay qiimeyso. Sidoo kale bayaanada kala duwan ee lagu asaasay boordayaasha jira inay waxqabadkooga iyo boordiga laftigiisu waxqabadkiisu in lasoo jeesho, maadaama inta badan shirkado kala duwan boordayaal kala duwan lagu maamulo, ayaga waxqabadkooga laftigooga inaan wax ka ogaano way fiicneed. Shirkad kasta qaabkii loo maamulay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee noo qabsoomay. Xukuumad ahaan waxaan hadda isla qaadanay bal in shirkadaheena dhibaatada ka jira si qoto dheer intaan u darasno, mustaqbalka si strategica inaan wixii isgalgali kara oo aan isku geyn karno inaan meelo kala duwan aan iskugu soo ururino. Sidoo kale qaar ka midna inaan darajada hadda iminka ay joogaan aan kor u qaadno oon maaragtay waxqabadkoogii iyo mudnaanta aan siinayno deegaan ahaan mustaqbalka kor loo qaado. Intaa kasoo koow shaqooyinkeenii noogu muhiimsanaa ee qorshe ahaan u qaadanay 2016kii 9kii bilood in si qoto dheer loo qiimeeyo waa laga maarmaan. Maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo qorshaysnaa, maxaa inoo qabsoomay, caqabadaha jirina maxay yihiin? Inaha anagoo ka duulayna mustaqbalka 2017ka sano miisaaniyadka cusub, waxyaabaha dhaliilaha ka jira in dee wax laysla qaato oo wax laga saxona waa laga maarmaan. Markaa sidaa darteed kolleyn shaqooyin badan oon hayna ayaa jirta oo dee bulshadeenna baahida ka jirta aan isku dayna inaan wax ka qabano. Dhaliilo ka jira way iska jiraan oo inta badan miisaaniyadda waxyaabo badan oo la xidhiidha way jiraan. Xagga logistica inay dhib ka jirto waan dareemayaa, taageerida laftigeegu dhaliilo inay ka jiraan waan dareemayaa, laakiin shirkad ahaan annagu wixii aan awoodi karayno maxaanu ka qabanay? Arrimaha inaan xoogga saarnaa loo baahan yahay. Haddii aan externalize garayno, xalku ma jiro uun, maxaan ku dhahdaa, meelo kale oo iniga niga baxsan. Annagu haddaan isku tashanno, qorshe cad oo inaga saaraya xaaladdan imika ku jirno haddii aanu diyaarinin, caqabadaha way sii jirayaan. Marka in caqabadaha laga baxo waxaa loo baahan yahay in aan si fiican iskugu tashanno, qorshe clear oo naga saari kara hadda imika xaaladdan aan ku sugannahay in la diyaariyo waa laga maarmaan. Sidoo kale 5ta sane ee soo socota shirkad hebel meesha ay joogi doonto ama Aanu gaarsiin doono inay noo caddaato ayaa loo baahan yahay.
Injineer Maxamed Cabdilaahi, maareeyaha wakaalada dabagalka iyo taakulaynta shirkadaha dowladda, ayaa noo sheegay in qiimeynta la filayo inay kasoo baxdo tallaabooyin sixitaan, taasi oo lagu dardargelinayo adeegyada horumarineed.
Saaka waxaa halkan nooga furmay qiimeynta warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee shirkadaha horumarinta dowladda. Ayaa waxaan ku qiimeynaynaa afarta shirkadood ee shirkadaha horumarinta dowladda: shirkadda dhismaha howlaha biyaha, shirkadda dhismaha jidadka, shirkadda dhisaynka iyo shirkadda abuurka xulka beeraha. Qiimeyntan oo ah qiimeyntii warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ayaa waxaan ku qiimeynaynaa sidaynu la wada soconno shirkadihiin waxay hayaan mashaariic waaweyn oo wax ku ool u ah nolosha bulshada iyo guud ahaan horumarka deegaankaba. Shaqooyinka ay hayeen 9-ka bilood oo awal horeba loo soo qiimeynayay si rubucla ah, rubcii koowaad gaarkiisa loo qiimeeyey, tii 6-da bilood gaarkeeda loo qiimeeyey, ayaa maanta waxaan halkan ku qiimeynaa tii 9-ka bilood, iyadoo aanu xoogga saarano khaas ahaan rubaca saddexaad, maadaama labadii rubcee hore hore loo sii qiimeeyey. Gaar ahaan waxaanu xoogga saaranaa waxqabadka rubaca saddexaad. Si guud waxaa la qiimeynayaa shaqooyinkii qorshaysnaa, wixii qabsoomay iyo hadday jiraan waxaan qabsoomin, sababaha ay u qabsoomi waayaan. Dhanka kale, hadday jiraan wax caqabada ah, si xal loogu helo, iyadana waxaan kuhi waa mid waxaan kuhi aanu qiimeynano, iyadoo laga duulayo kormeerada ay wakaaladdu samayso, warbixinada shirkaduhu ay soo gudbiyaan iyo kuwanay maanta jeedinayaan ayaanu qiimeynaynaa dhankooda adag, dhanka jilicsan iyo waxaan ku uri jihooyinka sixitaan ee waxaan ku uri u baahan mustaqbalka si mashaariicdan waxaan ku uri loo dhammeeyo ayaa iyadana waxaan ku uri meesha haddii Allah wadira lagu bahlaynayaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Allah awood yidhaaho qiimeyntan oo soconaysa maanta labada gelin markay soo gabagabowdo in ay ka soo baxaan waxaan ku uri output ama midho lagu dardargelinayo shaqooyinka ay shirkaduhu gacanta ku hayaan haddii Allah awood yidhaah.
Hogaaminta sare ee xafiisyada heer deegaan ayaa loo soo bandhigay daraasaad laga soo sameeyey xaaladda dhaqangalka bayaanada deegaanka oo ay cilmi baadhayaal sharci oo jaamacadda Jigjiga ka tirsan soo sameeyeen. Khadar Maxamed iyo warbixintaasina aynu talowno.
Hogaaminta sare ee xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loo soo bandhigay daraasad laga soo sameeyey xaaladda dhaqangalka bayaanada deegaanka Soomaalida oo ay cilmi baadhayaal sharci oo jaamacadda Jigjiga ka tirsan soo sameeyeen. Daraasadan oo maalgeliyey xafiiska golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sameeyey heerka dhaqangalka 12 bayaan oo muunad ahaan looga xushay bayaanada kala duwan ee uu soo saaraa golaha xildhibaanadu, iyadoo laga eegaya dhinacyada tirada xeer nidaameedyada iyo awaamiirta loo soo saaray bayaanadaasi iyo weliba sida uu bulshada u gaadhay. Waana kani afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Xasan, oo furay madasha daafurka daraasaddaasi.
Munaasabadda saaka aan daahfurayno daraasaadka lasoo sameeyey 12 bayaan dhaqangalkooda suu yahay in maaragtay jaamacadda Jijiga marka hore heshiiskan kala gallay ilaa hadda qeybta maaragtay sharci dejinta ama hay'adda sharci dejinta daraasaad lama soo sameynin sharciyada lasoo saareeyey. Mar kasta ama sanad kasta ama kalfadhi kasta sharci baan soo saaraa ama bayaan baa lasoo saaraa. Bayaankaa lasoo saarayey in marka dhaqangalkiisa la dabagalo. Hay'adda golaha sharci dejinta ama deegaanka waxay ku asaasan yihiin saddex tiir. Saddexda tiir waxaa ka midka ahaa dabagalka iyo korjoogteynta shaqooyinka ay qabanayaan hay'adaha fulinta. Marka shaqooyinka ay qabanayaan waxaa ka midka ah sharciyada lasoo saaro ayaa lagu qabanayaa ama bayaanada lasoo saaro iyagoo laga tixraacayay ayaa shaqooyinka hay'adaha fulinta ay qabanayaan. Guddiguna ama goluhuna waajibaadka saaran kaasaa kow ka ah inuu ku dabagalo. Marka munaasabadda saaka inaan eegno sharciyadii ilaa hadda lasoo saaray inaan dabagal ku sameyno ka gole ahaan. Waa markii ugu horreyso golaha deegaanku sharciyada lasoo saaro legal audit lagu soo sameeyo. Sharcigan kolley sanad walbana waa lasoo saaraa, laakiin sharcigaa lasoo saarayo Maxaa loo baahday in la soo saaro? Markii la soo saaray kadib dhaqangalkiisu waa sidee? Maxaa laga faa'iiday? Qodobkaas oo dhan inaan wada eegno. Marka xafiisyadoo dhan waxaan ugu yeedhnay, bayaanadii la soo saaray way badnaayeen, laakiin 12 bayaan baan sample un qaadanay in maaragtay jaamacadda Jijiga ay daraasaad noogu soo samayso. Marka 12-ka bayaan xafiisyadan ama hay'adahan fulintoo dhan xafiisadood ma wada quseeyaan, laakiin waxaan rabnay muhiimadda wixii ka soo baxaa daraasaadkan xafiis walba hogaamintooda inay goobjoog ka ahaadaan, inay ogaadaan iyaguna bal bayaanadii ilaa hadda xafiisyada ay joogaan loo soo saaray maxay ka qabteen, iyadoo tan laga duulayo inay ogaadaan. Kolley daraasaadkanna dhowr qodob buu daaradda saarayaa. Qodobka koowaad, bayaanadii golahu ay soo saareen. Golaha bayaan bay soo saaraan. Markay soo saaraan kadib, xafiiska bayaanka loo soo saaray waxaa looga baahan yahay in waktiga ku habboon uu ka soo saaro xeer nidaameedyada iyo awaamiirta. Marka xeer nidaameedyada iyo awaamiirta ma laga soo saaray mise lagama soo saarin bayaanada golaha ay ansixiyeen? Qodobka labaadna, xeer nidaameedyadii la soo saaray iyo awaamiirtiiba may ka turjumayaan bayaanadii la soo saaray? Marka ma la iswaafajiyey xeer nidaameedkii iyo awaamirta iyo bayaanka, ma la iswaafajiyey? Taana waa pointyadii aan eegi doono ayay ku jirtaa. Marka kolley shirkeenna ama dahafurka daraasaadka warbixintiisa wuu noo furan yahay.
Soo jeedinta daraasaddaasi kadib, qaar ka mid a hogaamintii kala duwaneyd ee madashaasi fadhiday ayaa aragtiyo, talabixinno iyo su'aalo kala duwan ku soo bandhigay halkaasi si loogu daro daraasadani, maadaama ay weli qabyo qoraal tahay.
Xafiiska baarlamaanka iyo jaamacadda Jijiga aad iyo aad baan maaragtay waan u bogaadinaynaa, waayo wax badan bay maaragtay mas'uuliyiinta meesha fadhiyay u ifiyeen. Waa sample yarar weeyaan. Marka proclamationada kililka jira hadda annagu waa dhaweyd baan ururnay, website-kii baan maalin dhow inaan maaragtay daahfurna rabnaa oo inaan inii wada yeedhno oo maaragtay qof kasta uu halkiisa uu si uga isticmaalo. Ilaa 217 bayaan baa jira so far maaragtay kililkeenna oo ilaa sacdi ilaa iyo hadda wixii la ansixiya. Marka bayaankaasaan waxaan gelinay website-ka. Waxaa jira ma taqaannaa regulationo ilaa dhowr iyo 30 gaadhaya oo xafiisyadan kala duwan ay soo saareen. Hadda kuwan hadda meesha lagu sheegayo waa kuwii la xidhiidhay uun 12-ka bayaan, laakiin regulationo badan oo kale oo la sameeyey oon badnayn laakiin oo xafiisyada qaarkood ay samaysteen ayaa jira oo aan haynaa. Marka halkaasaa maaragtay lagu arki doonaa kolkaan daafurno shuruucda kililka taalla oo urursan. Markaan documentationka ka baxo aan u soo noqdo hirgelinta gaabiskan ka jiray hadda laynoo soo bandhigay u fadhino, waxaan qabaa in maaragtay aynu xafiis kasta in activity un activitooyinkii kale ee xafiisku shaqooyinkii uu qabanayay un maaragtay inaynu ku mashquulsannahay bay maaragtay tusaysaa un oo maaragtay ee routiinka ahaa, laakiin activitiyada shaqooyinka ayn qabanayna mar kasta ayn qabanayno shuruucdii lagu hagaajinayey ma qabanayno ayay hadda uu daraasaadku ina tusaya. Xafiiskii biyo sameynayey ceelkii siduu dadka u gaarsiin lahaa buu ka shaqaynayaa, waxbarashadii sidii ma taqaannaa iskuul dadkii u gaari lahaayeen buu ka shaqaynaya. Xafiis kasta dee ujeedooyinkii noocaas ah ee physicalka ah waa gaab inaga wada jiro oo xafiisyada oo dhan maaragtay ka jira. Marka waxay la tahay un inaynu maaragtay gaabiskaas si aynu ku saar lahaynayno xafiis kasta uu dib isugu noqdo.
Horta daraasadan maanta la sameeyey ee shuruucda deegaanka lagu sameeyey, gaar ahaan 12-kan bayaan ee la xushay, waxaan leenahay daraasadani waa daraasad toosh ku ifinaysa xaaladda sharciya deegaanka. Ujeeddadu mayna ahayn baan u malin in la wada gaadho dhammaan bayaanada. Saa darteed hadafkii laga lahaa daraasadda waxaad moodaa in la gaadhay 100%. Yacni in toosh lagu ifiyo oo wixii la inoo sheego halkaan taagannahay taan bay ahayd. Bayaanada laga hadlayna waa 12 bayaan oo keliya. 12-ka bayaanu baa la yidhi maxaa mid walba regulationkiisii la soo uu sheegaya la soo saaray, maxaa directivekiisii la soo saaray, maxaase la soo saaray. Waa intaa daraasadda qaabka ay u dhigeen iyo halkay ka soo bilaabeen iyo hasey u approach gareeyeen iyo conclusionka ay gaadheen iyo wixii challenges ay arkeen, recommendationka ay bixinayaan. Intaba waxaan leeyahay waa exemplary, waa hawl lagu dayan karo oo aada u qurux badan weeyaan. Waxaan anu ku soo jeedinayaa talo xafiiska cadaaladda dadaalka uu sameeyey ee website-ka uu sameeyey ee dhammaan shuruucdii ama bayaanadii baarlamaanku soo saaray la geliyey.
Xafiis waliba gooro dib intuu ugu laabto wixii isaga khuseeya halka ha ka daraaseeyo, maxaa regulation u baahan, maxaa directive u baahan yahay, tallaabadeen qaada halka haka halkaasaa muraayad u noqonaysa.
Jaamacadda Jigjiga ayaa soo bandhigtay daraasaadyo ay kasoo sameeyeen gudaha deegaanka ee dhanka horumarinta xoolodhaqatada, beeraha, adeegsiga suugaanta afka Soomaaliga. Faahfaahinta warkaasina waxaynu eegayaa waryahayga Inshaar Maxamuud.
Bandhigga daraasaadkan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta jaamacadda Jijiga, aqoon-yahamin, bahwadaagta jaamacadda iyo marjaraf kale ayaa ahayd mid madasha kulankan lagu soo bandhigayay daraasaadiyada kala duwan ee jaamacadda Jijiga ka soo samaysay deegaanka Soomaalida sanadkan dhammaadka ah ee dhinacyada beeraha, xoolaha iyo isku dhacyada qabaa'ilada, oo gashi u noqon kara in la gaadho horumarka la hiigsanayo oo casri ah oo ay jaamacaddu ku howlan tahay inay doorkeeda ka qaadato. Geesta kale, waxay waaxda macadka cilmi baadhista daraasaadka afka Soomaaliga iyo suugaanta ee jaamacadda ay soo bandhigeen in ay door muhiima ka qaadato adeegsiga suugaanta afka Soomaaliga ee xallinta khilaafaadka, dhaqanka wanaagsan iyo isku haynta bulshada, laysna waafajiyo habkii hore ee geedka hoostiisa lagu xallin jiray dhibaatooyinka iyo kan maanta casriga. Intaasi kadib, qaar ka mid ah howlwadeennada jaamacadda Jijiga ee daraasaadka ka soo sameeyey gobollada deegaanka ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabaha daraasaadka xoogga lagu saareeyey.
Jaamacaddu waxay dhaqan u leedahay in sanad kasta daraasaadadii la sameeyey ee lagu sameeyey deegaanka gudihiisa, kuwaasoo la xidhiidha xagga xoola dhaqatada inta badan xoogga lagu saaro, xagga suuqgeynta, xagga kale teknolojiyadda iyo xagga adeegga bulshadaba daraasaado badan bay ka samaysaa. Daraasaadadana waxaan isku daynaa inta badan inaan la wadaagno bahwadaagta, hadday tahay xafiisyada heer deegaan iyo hadday tahay hay-adaha kale danaynaya, inay daraasaadada waxyaabaha ka soo baxaya ay dhaqan geliyaan ama ay gashi u qaataan. Marka maanta guud ahaanba daraasaadadu waxay isugu jiraan dhowr daraasaadyo oo laga sameeyey deegaanka oo ku saabsan, sidaan horey usoo sheegay, xagga xoola dhaqatada oo inta badan xoogga lagu saaray dhibaatooyinka ka jira iyo sidii loogu abuuri lahaa jawi wanaagsan iyo siyaasadda guud ee ku wajahan xoola dhaqatadu si u noqon lahay siyaasad shaqaysa. Gaabowga ka jira maxay yihiin? Wax soo saarka xagga beeraha la xidhiidha laftoodu daraasaadyo ku saabsan baa jira. Cudurrada kala duwan ee xoolaha ku dhaca laftoodu waa laga sameeyey daraasaadyo kala duwan oo iyaga lasoo bandhigayo. Sidoo kale waxaa laga sameeyey potential underground water, ama deegaankanu sidaan ogsoonnahay wuxuu qani ku yahay xagga potential underground waterka. Marka taas lafteeda waxaa laga sameeyey daraasaado badan oo gobolka Shabeelle iyo gobolka City ah. Kuwaas laftoodu maanta qayb bay ka yihiin si berrita kamaali looga faa'iidaysta xagga beeraha iyo xagga wax soo saarka xoolahaba. Daraasaadada waxay tilmaamayaan in hadda wixii ka dambeeya siyaasadda guud ee ku wajahan xoola dhaqatada ama siyaasadda beeraha ama xagga adeegga bulshadaba inay u noqon karaan gashi. Inta badanna marka siyaasad la dejinaya ama marka inta badan siyaasadda guud ee deegaanka ama tan dalka marka la dejinaya, waxaa loo baahan yahay input, ama inta badan waxaa loo baahan yahay daraasado wax ku ool ah oo u noqon kara dowladda iyo policy makerkaba meel ay ka duulaan oy xog ka soo qaataan si dhibaatooyinka hadda lasoo bandhigayo iyo xalka la soo jeediyeyba qayb uga noqdo siyaasadda guud iyo waxqabadka iyo dadaalada ay dowladdu wadda iyo kay jaamacaddu waddaba. Inta badan daraasaadada la samaynaya waxaan isku daynaa inay noqdaan kuwo ka turjumaya dhaqanka iyo astaanta ay leedahay dadka Soomaaliyeed. Suugaantuna marka la eego waxay qayb muhiima ka qaadataa wada noolaashaha, nabadaynta iyo wadajirka ummadda. Taasna maanta daraasaadkii lasoo bandhigay ka hadlayay suugaantu doorka ay ku leedahay xalinta khilaafaadka iyo midnimada iyo wadajirka ummaddu waxay tilmaamaysaa dadaalka jaamacaddu ay ugu jirto inay bal wax ka daraasayso dhaqanka Soomaaliyeed iyo ahmiyadda uu u leeyahay xagga xalinta khilaafaadka iyo wada noolaashaha iyo isku haynta bulshada, maadaama mararka qaarkood waxaa dhici kara inay isku dhacyo dhacaan, inay meelaha qaarkood ay jiraan dhibaatooyin la xiriira dadkeenu, maadaama xoolo dhaqato yihiin. Inta badan dhibaatadu waxay ka dhacaan arrimaha la xiriira xagga resourcega ama xagga inta badan dhuldaaqsimeedka ama biyaha. Dhibaatooyinka waxaan leenahay dhaqan soo jireen oo inta badan lagu xaliyo, suugaanta iyo gabayaduna qayb muhiimay ka qaataan. Marka daraasaadkani wuxuu tilmaamayaa in suugaanta Soomaalida ay leedahay iyo dhaqankayguba uu door muhiima ku leeyahay xalinta khilaafaadka iyo isku haynta bulshada lafteedaba.
Maanta waxaan u joognaa madal lagu soo bandhigayo maxsuulkii ama natiijadii ka soo baxday cilmi baaristii ay samaysay jaamacaddu guud ahaan sanadkii hore, oo waxaa madal loogu talagalay inay isku bartaan cilmi baarayaasha iyo maaragtaanay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan anagoo kamacad ahaan kooxdeedii aan soo bandhignay cilmi baaris ka hadlaysa doorka sugaan adeegsiga sugaanta Soomaalida ay ku leedahay xalinta khilaafaadka, taasi oo aan ka soo sameynay afar degmo oo ka mid ah gobolka City. Si guudna waxay matalaysaa maaragtaanay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka jira deegaanka. Xalkuna wuxuu noqon karaa mid lagu wada dabaqi karayo guud ahaan caqabadaha ka jira deegaanka. Daraasadani waxay xoojinaysaa doorkii ay ku lahayd guurtida iyo madax dhaqameedka Soomaalidu xalinta khilaafaadka Iyo qaabkii ay ugu isticmaali jireen suugaanta qeybaheeda kala duwan ee mahmaahyada iyo gabayada, maaragtaanay, garsoorka iyo xalinta dhinacyada iskhilaafsan. Sidoo kale waxay soo bandhigaysaa, maaragtaanay, doorka suugaanta ay ku leedahay ilaalinta nabadda iyo xoojinta, maaragtaanay, amniga bulshada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa daraasadani inay wax badan ka bedeli doonto markay gaadho cidda ay khuseyso, gaar ahaan bulshada. Gaar ahaan waxaan jecelahay inay maaragtaanay daraasaddan anfacdo madax dhaqameedda ku howlan xalinta khilaafaadka bulshada iyo sidoo kale hay'adaha dawliga ah ee u qaabilsan ilaalinta amniga inay qaataan waddooyinka iyo nidaamyada, maaragtaanay, abogaaga ah ee ay Soomaalida u xalisan jirtay khilaafkeeda, kaasi oo ku duugan qeybaha kala duwan ee suugaanta iyo dhaqanka ama nidaamka madax dhaqameedka. Marka in la iswaafajiyo habkii, maaragtaanay, geedka ee Soomaalidu waxay u xallin jirtay iyo habkan casriga ah, taasi oo aan u aragnay inay meesha ka maqan tahay maaragta bulshada habkii hore ay wax u xallin jirtay iyo habkan dambe casriga inaynan si fiican iskula jaan qaadayn. Marka daraasadana waxaan ugu talagalnay inay noqoto ka buuxiya meesha bannaan. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah ay anfacdo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Jaamacadda Jijiga ayaa sanadkiiba soo bandhigta xog ururinta iyo daraasadyada kala duwan ay ka soo sameeyaan deegaanka Soomaalida ee dhinacyada bulshada xoolo dhaqatada ah, beeraleyda, isku dhaca qabaa'ilada, horumarinta ganacsiga, iyada oo lagu salaynayo dhaqanka bulshada deegaanka Soomaalida si loo gaadho horumar la taaban karo oo la jaanqaada dunidan casriga ah iyo isbeddelka cimilada.
Kulan wadatashi iyo isxog waraysi ah oo ay yeesheen maamulka Bangiga Shabeelle iyo wakiilada Hello Cash ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryaandhuudaan. Faahfaahinta warkaasina waryahayga Cabdiraxmaan Nasar.
Kulan wadatashi iyo xog iswadaarso ay wada yeesheen maamulka Bangiga Shabeelle iyo wakiilada Hello Cashta ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Kulankan ayaa lagu garfaynayay sidii loo dardargelin lahaa adeega bulshada loo hayo, iyadoo xoog la saarayo qanaca macaamiisha, maadaama ay wakiilada Hello Cashtu yihiin isku xidhaha bulshada iyo bangiga, sidoo kalena loo sixi lahaa caqabadaha horyaala bangiga iyo wakiilada Hello Cashta. Kulankan markuu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada naga siinaya Doctor Cali Sheekh Maxamuud, maareeyaha istiraatiijiyadda iyo dhaqangelinta shareecada ee Bangiga Shabeelle.
Maanta wuxuu ahaa kulan wada tashiya oo wakiilada Hcash iyo Bangiga Shabeelle ay ku wada tashanayeen, ma isku weydanay si loo horumarin lahaa adeega Hcash ee loo gudbinayo bulshada. Marka waxyaaba fara badan waxaan isweydiisanay wanaaggii qaabkii loo horumarin lahaa. Bangigu wuxuu la wadaagay wakiilada habka ugu talagalay inuu u casriyeeyey una horumariyey, islamarkaana adeega uu u ballaarinayo adeega Hcash ayuu la wadaagay wakiilada. Wuxuuna ka ula wadaagay in wuxuuna ka codsaday in iyaguna aragtiyadooda ay ku daraan si loo horumarin lahaa, islamarkaana adeega loo hufi lahaa ee looga dhigi lahaa adeeg hufan oo si fudud u gaara dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan. Way ku mahadsan yihiin wakiiladu, way soo kasoo qayb galeen, wayna ka dhiibteen aragtiyadoodii. Islamarkaa bangigu wuxuu la wadaagay in aragtiyadaas uu si wanaagsan u hirgelin doono, islamarkaana uu waday ama uu ku howlanaa aragtiyada iyo kuwo kaleba sidii u horumarin lahaa. Si guud Bangiga Shabeelle wuxuu ku howlan yahay sidii uu Hcash uga dhigi lahaa oo muddo usoo adeegtay bulshada laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo goortan aynu joogno usoo adeegeysay, si ballaarana bulshada ugu soo adeegtay, adeegyo badan oo kala duwana bixinaysay, in adeegyadii lagu sameeyo horumarin lana fududeeyo si ay u gaadhi lahayd adeega hanti isweydaarsigii dhammaanba dalka qaybihiisa kala duwan, gaar ahaanna gobolkeena Somali State, isla markaa Hello Cash si fudud ay ugu gudbin lahayd adeegyada kala duwan ee uu leeyahay bangigu, isla markaa bulshada ay u baahan tahay, ayna u dhici lahayd hanti isweydaarsi ama loogu diri kari lahaa Hello Cash looga diri lahaa adeegyada kale kala duwan, loogu diri lahaa adeegyada kale looga soo dirsan lahaa Hello Cash loogu soo diri lahaa adeegyada, yacni bulshadu baahiyaheed oo dhan si loo kafargan loo dabooli lahaa in ay Hcash ku howlan tahay iyo Bangiga Shabeelle iswata. Dabcan Hello Cash waa qayb ka mid a Bangiga Shabeelle ee bulshada Soomaaliyeed ay leedahay. Marka taas ayaa shirku howlan uu daaranaa.
Bangiga Shabeelle ayaa waqti xadirkan wuxuu ku howlan yahay dardargelinta shaqooyinka bulshada loo hayo, sidoo kalena loo horumarin lahaa adeegyada bangiga uu bixiyo, lana soo kordhin lahaa adeegyo cusub oo la jaanqaadaya teknolojiyadda casriga ee adduunka. Sidoo kale waxaa laga guuray magacii hore Hello Cashta, iyadoona loo guuray magaca cusub ee Hcash.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno wararkaanu idinka haynay deegaanka, haatan aynu jaleecno wararkaanu ka helayno dalka iyo qaar ka mid ah daafaha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga.